Daawadayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. U diyaargarooba wararkeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkana YouTube-ka Shabakada Wararka Calanka Soomaaliya. Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 13-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Daawadayaal, saakiina wararkeena kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah war murtiyeed laga soo saaray shirka wadatashiga dowlad goboleedyada ee ka soconayay magaalada Dhuusamareeb. Madaxda dowlad goboleedyada oo shaaciyay inaysan Soomaaliya ka dhici karin doorasho qof coda, kuna baaqi doorasho dadban waqtigeedna ku dhacda. Khilaafka ka dhex jira aqalka sare oo xoogeystay, gudoomiye Cabdi Xaashe loogu baaqay inuu iscasilo. Wasiirka amniga Galmudug oo sheegay in dalka ay ka dhaceyso doorasho dadban, kana digayna muddo kordhin loo sameeyo dowladda. Robab xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay Muqdisho oo sababay khasaare kala duwan iyo dad dhintay iyo kuwa lasoo badbaadiyey. Howlgal lagu soo qaqabtay amiire kamid ah Al-Shabaab oo laga sameeyey Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi kuba kale ayaad ku daawo doontaan wararkeena ugu waaweyn ee maanta. Kamid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabus ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan soo kokoobo hurmurteedkii ugu waaweynaa ee laga soo saaray shirka wadatashiga Dhuusamareeb iyo go-aanka madaxda maamul goboleedyada ay ku shaaciyeen in dalka wakhtigan aysan ka dhici karin doorashadii lagu ballamay ee qof iyo cod. Warmurteed ayaa laga soo saaray shirka wadatashiga ee dowlada Soomaaliya, shirka wadatashiga ee dowlad goboleedyada dalka, kaasoo ka soconaya caasimada Galmudugga Dhuusamareeb. Warmurtiyeed afar qodob ka kooban ayaana ugu muhiimsana waxa kasoo baxay oo ku aadana in doorasho qof cod aysan ka dhici karin, islamarkaana madaxda dowlada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay isku afgarteen in doorasho munaasab ku ah waqtigeedna ku dhacda la qabto. Sidoo kale shirka waxaa loogu baaqay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay isugu yimaadaan shir kale oo lagu arinsanayo arrimaha doorasho, waxaana la sheegay in guddiyo farsamo loo xilsaaray qabsoomida shirarkaasi kale lala shaacin doono waqtiga lagu ballamay. Haddaba daawadayaal, nuxurka warmurtiyeedka waa kan. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar oo noo soo koobaya ama akhrinaya warmurteedkii madaxdu ay kasoo saareen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ah madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa waxay shir madaxeed wadatashi ah isugu yimaadeen magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirka ayaa si rasmi ah u furmay 11-ka bisha Luuliyo, socdayna ilaa iyo 12-ka Luuliyo 2020. Ugu horeyn shirku wuxuu uga mahad celinayaa dowladda iyo shacabka Galmudug soo dhoweynta iyo martigelinta shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Madaxda dowladaha ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo xoojinta geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Dood iyo wadaxaajood dheer oo shirku ka yeeshay arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo baxay: 1, in la xoojiyo iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. In doorashada, waa qodobka labaad, in doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee 2020 2021 ay ku dhacdo wakhtigeedii, aysanna imaan wax muddo kordhin xileed ah. 3, sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalku, dalka kama dhici karto doorasho hal qof iyo hal cod ah oo wakhtigeedu ku dhacda. Sidaa darteed waa in tubta farsamo ee qabsoomidda doorashada dalku ay noqoto mid taladeeda loo dhan yahay, nooc ahaanna ku dhici karta muddo xileedka harsan. Shirku wuxuu ku baaqayaa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalku ay shir wada tashi ah isugu yimaadaan si ay uga wada arrinsadaan tubta farsamo ee qabsoomidda doorashooyinka dalka ee laba kun iyo doorashada dalka ee 2020 2021. Shirku wuxuu ku baaqayaa in shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Shirku wuxuu u mahad celinayaa Taageerada beesha caalamka u mahad celinayaa taageeradeeda ay la garab taagan tahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya.
Yuusuf Garaad ayuu kaasi ahaa. Dhanka kalena, xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka khilaafka ka jira ayaa ah mid aada u xoogeystay, khilaafkaasoo gaaray heerkii ugu sarreeyay, waxaana la sheegay in xildhibaanada aqalka sare ay u kala safteen laba dhinac, kuwa taageersan gudoomiye Cabdi Xaashi iyo kuwa kasoo horjeeda. Senator Axmed Macali Cumar Nadiir, gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada oo kamid ah xubnaha sida weyn kaga soo horjeeda gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi, ayaa gudoomiye Cabdi Xaashi ku eedeeyay inuu hor istaagay furitaanka kulamada baarlamaanka. Sidoo kale waxa uu sheegay in gudoomiyuhu uu qaadanaya mas-uuliyadda baaqashada kulamada ee wax walbo ku saabsan fadhiyada baarlamaanka, isagoo sheegay in Cabdi Xaashi isku dayeen kala hadlidda sidii loo furi lahaa fadhiyada iyo shirarka baarlamaanka, laakiin waxa uu sheegay in wax walba ay ka soco wayeen, sida uu hadalka u dhigay gudoomiye Cabdi Xaashi. Mar uu u waramayay janaalkeena shabakada wararka calanka Soomaaliya ayuu senatarka sidoo kale sheegay in madaxtooyada Soomaaliya aysan wax lug iyo door toona ku lahayn baaqashada fadhiyada baarlamaanka. Waa kan senatarka oo ka hadlaya.
Aqalka sare sidii loo furay maalintii iyada ahayd ee lagu furay, madaxweynaha uu furay labada aqal oo wada jira, ka dambe furitaankiisa mas-uuliyaddeeda waxaa iska lahayd, waxaa iska lahaa guddoonka aqalka saraa iska lahaa. Asaa waxaa la rabay inuu maaragtay guddiga joogtada iskugu yeero, ajendihiina lasoo sameeyo, ajendihiina kadibna maaragtay maxaan ku yidhahdaa la keeno golihii dhexdiisii la keeno si looga doodo. Taas maysan dhicin. Guddoonka waxay sameeyeen maalin walbaba inay warqad soo saaraan. Warqadii afraad baan umalaynayaa inay hadda maalin dhaweyd soo saareen, taasoo ahayd maaragtay maxaan ku yidhahdaa waxay ay ka badin waayeen inay noqoto in maalin walbaba warqad ay soo saaraan aan ahayn mid sharciyad ku fadhida aanan ahayn. Saa darteed oo aan soo marin baarlamaanka aqalka sare aan soo marin. Saa darteed waxaan isleeyahay ma aha mid ay dowladda dhexe ama maaragtay maxaan ku yidhahdaa xukuumadda ama ha noqoto madaxtooyada ay ka dambeyso inuu aqalka sare furmi waaye. Waxaa ka dambeeya aqalka sare inuu furmi waayo guddoonka aqalka saraa ka dambeeya.
Waaya, marka sidaan inuu aqalka sare ku baabao oo wax caadi way muuqataa.
Anigu baaba'aya iyo ma baaba'ayo midna kuma dhahayo, laakiin waxaan ku furitaanka aqalka sare sababtiisa waxaa iskale guddoonka aqalka sare iskale. Xubnaha baarlamaanka ee aqalka sare maantadan haddii intii message loo soo diray la yidhahdo aqalka hala yimaado, guddiga joogtada ha yimaado, ajendayaashii loogu sameyn lahaa aqalka diyaar bay u yihiin. Kooramkuna waa joogaa magaalada Muqdisho, kooram ku filan oo aqalka sare waa jooga. Marka taas waxay iskale dhaliishaas ama dembigaas iska yeelan doonana waxa weeye maaragtay maxaan ku idhahdaa ayadaa qaadi doontaa mas-uuliyadda ay maaragtay hortaagan in aqalka sare uu furmi waayana. Mas-uuliyaddaasi dadka qaadaya waa la yaqaanaa.
Waaya, laakiin inaad shirtaan oo guddoomiye aad u yeertaan maxaa u weydiin weydeen ciladaha jira?
Way jirtay khamiista aan hadda lasoo dhaafay, khamiisteedii kaleeto, in xubnaha ka mid a xubnaha aqalka sare oo maaragtay runtii oo ahaa dad maaragtay isxiqaamay inay ka wada hadleen arrinta furitaanka aqalka sare. Runtiina wixii lagu soo heshiiyey ee xubnahaasi ay ku soo heshiiyeen guddoonka waa loo gudbiyey. Ilaa haddana wax jawaab ah oo dib uga soo noqotaaba yaraatee ma jiraan. Go-aankaas kadibna waxaaba soo baxay warqad kale. Wixii maalintaas annaga go-aankii aan anagu markaas istusnay ee markaasi xubnihii aqalka sare ee maalintaasi ay ku wada hadleen guddoonka in loo geeyo, maaragtay dad baa loo xilsaaray inay guddoonka go-aankii annaga aan lahayn ee maaragtay xubnaha annaga oo dhan oo isku wada jira, oo laga yaabo qaar ina qaarna ay ahaayeen maaragtay maxaan ku idhahdaa guddoonka raacsanaayeen habka uu dhaqmayay, qaarna laga yaabo inay kasoo horjeedeen habka uu ku dhaqmayay, iyadoo la wada dhan yahay bay ahayd oo hal dhinac xataa ma ahayn. Taasna way noqon weyday in maaragtay 10 beri ka hor in maanta weli uu xiran yahay aqalkii sare, iyadoo loo geeyey in ay maaragtay xubnihii aqalka sare ku heshiiyeen in la furo aqalkii, guddoonkiina uu ka jawaabi waayey arrintaas ayadaa. Marka waxaan isleeyahay hawshaasi cidna lama qaybsan doonto haddii la yidhaahdo guddoonka aqalka sare inuu furmi waayo aqalka sare.
Waaya, ugu dambeyn, laakiin in madaxtooyada door ay ku leedahay khilaafkan aqalka sare ka jira oo wax muuqato Soomaali, xildhibaan, haddaadan difaacin.
Hadii adigu xildhibaanna ma tihid, madaxtooyadana ma joogtide, waxaas kuu sheegayna dee waxaan u malaynayaa dee adaad taqaana, laakiin Waxba yaraatay ee shaqa ku leedahayna ma jirto.
Waa agaaga weli wararkan ayaa daawanaysaan. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in dalka markan ay ka dhaceyso doorasho dadban aysan jiri doonin doorasho qof iyo coda, isagoo ka digay qalalaasa siyaasadeed in dalka loo horsado. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga Galmudug, waxa uu sheegay in dowlada federaalka iyo guddiga doorashooyinku ay ku fashilmeen doorashadii baarlamaanka uu meelmariyay ee la xiriirtay shuruucda ku saabsan arrimaha la xiriira dastuurka ee doorasho qof iyo coda, maadaama uu sheegay intaa lagu fashilmana in hadda dowladdu ay ku qasban tahay qabsoomida doorasho kale oo ku saabsan mid dadban. Doorashadaas dadban ayuu sheegay in heshiis ay ka gaari doonaan maamul goboleedyada dalka ka jira iyo weliba dhammaanba dhinacyada kale ee saamileyda siyaasadeed, kana wada arrinsan doonaan nooca doorasho ee Soomaaliya ugu habboon ee waqtigan ka dhici kara. Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Arrinta ku saabsan doorasho hadday dhici weydo, ra-iisul wasaaraha ka hadlay, qalalaasu dalgalaya. Waxaa waaye qalalaase amni, mid dhaqaale, mid credibility, kalsoonida dowladda dadku ku qabaan way dhimanaysaa. Waayo mandate waxaa la siiyey 4 sanaha la siiyey, baarlamaanka la siiyey, xildhibaankii beesha ka tirsan masalan Dhuusamareeb degana dee 4 sanaa la siiyey, hal warqadoo tigidaho waxaa la siiyey 4 sano, afartaas sano u shaqaynaya. Beesha halkan waxay u taallaa inay ama asagii soo ceshato ama qof kale ku bedelato. Asagii intuu baarlamaanka iska tago, aniga 3 sanaa isugu daray, anaa isugu daray, ma dhihi karo, suurtagal maa taas. Marka waa in mar labaad uu kusoo laabtaa meeshii laga siiyey tigidka, uu yidhahdaa tigidkii mar labaad 4 sano kale aan u baahan. Markaas kadib uu sharci saas ku noqonaya. Marka arrinta ku saabsan hadday dhici weydo khatarteeda leedahay, waana midda hadda keentay in shirkan la qabto. Arrintan guddi baa lahaa, guddigii gacantii ka taagan, guddigii madaxa bannaana. Waxaa tiri dowladda federaalka horta doorashada iskama leh, muddo ma sheegi karaan, ayagu shaqo kuma leh muddo kordhin. Ayagu waqti ayay leeyihiin, waqti bay leeyihiin loo assign garay. Shantii 4 sano waa soo joogeen, waa soo joogeen, weliba sanad ka horreeyana waa sii joogaan. Bisha lixaad sanada soo socotana waa ugu sii egtaa, waqtigoodaa ku eg oo hal maalin laguma dari karo. Horta midda labaadoo ay sheegeen oo formalaha labaadoo ay yidhahdeen sanad iyo 3 bilood aan u baahanna, 13 bilood, kaas ayagu ma gaaraya, mandatekooda xilli ka sokeeyu dhacaya. Waxaa soo haray midka kaleoo register, waxaan registered ahayn ayaa codaynaya, dad aan diiwaan gashanayn oo maalinkaa la codaynayo, kaasna sharciga doorashooyinka ka soo horjeeda. Sharciga doorashooyinka waxaa ku qoran in dadka voterska ay codaynaya inay diiwaan gashan yihiin. Ayagu marka ma keeni karaan option sharcigii doorashooyinka wuxuu qoraya ka baxsan. Waxay yidhahaan marka waqtiga kuma qaban karno, sharcigii doorashooyinkan ma isticmaali karno, mandatekeenni markuu dhammaado kadib ayagaa extension sii raba, mandatekooda markuu dhammaado kadib aan haddana doorasho qabanaynaa, taasna waaba kasii daran tahay. Runtii dee wax confusion ahoo tiro badan baa maalinka dhawta baarlamaanka ka muuqday. Marka doorasho inay dhacdo waa waxa yarkaayo Soomaalida hadda wixii burbur ka dambeeyey intii heshiisku ku tahay waa doorasho 4-tii sano hal mar qaraf in la siiyo. Marka odayaashu inay soo fududeeyaan oo bannaankii soo dhigaan baan rajaynaynaa ayaamaha soo socda.
Warar ka soo baxaya dhinacyada kala duwan waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu imaanayo, uu kasoo qaybgalayo, madaxweynuhuna kasoo macnaha kasoo qaybgeli doono. Wararkaas macnaha xaqiiqada?
Shirka soo socda, shirka hadda loo fadhiyo oo ay tahay in dowladda federaalka ay timaado, intaas keliya ma ahane, waa in la keenaa guddoomiyaha aqalka sare oo uu soo fadhiistaa, sax, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna ay qayb ka ahaadaan, yimaadaan. Laakiin arrintaas go-aankeeda waxba tari mayso ra-iisul wasaare keligiis baa yimid, waxba tari mayso keligeed. Waa in dowladda federaalka wada socotay hay-adaheedii iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo midaysani inay inta fadhiistaan go'aamada finalka ay gaaraan. Marka laakiin arrintaas go-aankeeda waxaa iska leh shirka hadda loo fadhiyo, welina hadda maaragtay go-aan midaysan ma ogin annagoo laga gaaray.
Wasiirka amniga ee Galmudug ayaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay, wasiirka amniga oo Galmudug ayaa taa, ana xildhibaanan ahay. Galmudug waxay gaartay heer meel dheer ayay gaartay, hadafkeeda iyo gogosheeda iyo gurigeeda ay gaartay. In yar ayaa maxayday dowladda Galmudug dhisan tahay. Waxaana la yiri dowlad loo dhammaystiran yahay ayaa ka dhisan Galmudug. Wasiir, waxaan weydiinayaa su-aasha ay ku beegan tahay 13 sano ayaa culammadii Ahlu Sunna Waljamaaca ay haysatay Galmudug.
Waxaad og tahay inay hubkoodii iyo ciidankoodii ku wareejiyeen dowladda federaalka ah, ayagoo raadinaya markaas dowlad loo dhammaystiray ee ka dhistanto ama federaalka ama isteega Galmudug. Haddana bannaankay jiraan. Maxaa uga aadan, wasiir, dadka maqan ee bannaanka jira ee halganka usoo maray nabadda maanta lagu naaloonayo? Maxaa go-aanka maxay laga gaari karo hadafkaas uu u bannaan yahay saaka maxay tahay? Soo lama dhihi karo inay qabyo tahay weli Galmudug?
Horta waa mahadsan tahay xildhibaanada. Galmudug sideedaba nidaamka federaalka fahan dheer buu u baahan yahay. Nidaamka federaalka waxaa hoos lagu daadejiyey in dadka deegaamada degan yacni xukunkii loo dhoweeyo. Haddana waxaa la yidhi qaab beeleed ayaa lagu qaybsanaya. Anigoo intaan ogahay, Galmudug 11 beelood ayaa la sheegaa inay degan yihiin. 11kii beelood qaabkii lagu saleeyey inay wax ku qaybsadaan way ku qaybsadeen, wayna ku dhan yihiin. Beel hadda dhahaysa dacwo gaara qabta waa jiraan, saluug beelaha qaarkood ay qabaan, laakiin hadda ma jirto beel dhahaysa annagu bannaankan ka jirna. Waxaa kuu soo hartay gabadha walaasheena waxay sheegtay Ahlu Sunna waa xildhibaanad, anna wasiir baan anugu go'aanka meesha lagu gaarayo ma lahayn meesha marka wax la qaybsanayo, laakiin waxaan ogahay xildhibaanadii ku yimid inay ka mid tahay Ahlu Sunna qaybteedii 20kii ku yimid inay iyadu ka mid tahay. Sidaas awgeed Galmudug way ku jiraan Ahlu Sunna, wayna ka mid yihiin, waana heshiiskuna sidaas ahaa. Wax kaloo lagu heshiiyo dambena maba jirinba. Marka inay aaminto iyadu inay matasho ku dhex jirto meeshii ay joogto inay ku heshay qaybtii iyo dadaalkii tirada badnaa oo dhowr iyo tobankii sano ahaa iyo kifaax iyo jihaadkii inay qaybtii ay ku joogto meesha ku joogto inay aamintaa laga rabaaye. Hadda meel kale cidda kale oo ay leedahay waxa la siiyo dambe anuu hadda maba garanba. Waa mahadsanta.
Saacadihii ugu dambeeyena magaalada Muqdisho waxaa ka da'ay roobab xoogan oo sababay dhimasho iyo weliba sidoo kalena baraka xoogan. Dad badan ayaa guryahooda daadad qaaday, kuwana waxaa lasoo warinayaa in hadda xaalad halis ay wajahayeen. Meelaha ugu waaweyn ee daadadka ay ku dhufteen waxaa kamid ah degmooyinka Boondheere, Madiinaha, Wadajir iyo Dharkeelle iyo Xamar Jajab. Meelahaas oo lasoo sheegay in daadad xoogan ku dhuftay ay sababtay in dad badan oo qoysas danyar ah ay daadadku ay qaadeen. Sidoo kale duleedka magaalada Muqdisho ayaa lasoo warinayaa in daadadku ay si weyn u saameeyeen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in daadadkii ka dhashay roobabkii ugu dambeeyay ka da'ay Muqdisho ay sababtay inay soo badbaadiyeen dad badan, kuwana la sheegay in xaalad halis ay wajahayaan. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga gobolka Banaadir Tuulax oo xalay booqday meelaha daadadku ay ku dhufteen ee roobabkii ka da'ay Muqdisho ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay diyaar u yihiin badbaadinta iyo caawinta dadku ay saameeyeen daadadka.
Magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka socday roobab xooggan laga soo bilaabo caawa fiidkii ilaa hadda oo saacaddu ay tahay 5tii subaxnimo. Waxaan xoogga saarnay degmooyinka u nugul shacabkooda danyarta u badan ay degan yihiin oo biyahaas xooggan ee socda ay dhibaato u geysan karaan. Waxaan runtii u mahad celinayaa ciidanka gurmadka degdega gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Boondheere iyo annagoo wada jira. Waxaan gurmad u fidinay dadka degan degmada Warta Nabadda qaybo ka mid ah iyo Boondheere oo halkaas ku dhowaad dad ku dhow 50 qof, qoysas, carruur iyo dhallinyaro isugu jira laga soo saaray ilaa waa berigii haddeer aan joogno ilaa xalay aan ka shaqaynaynay. Waxaa dhacay waxaa weeye qadar Rabbi, nimcada Ilaahay bay ka mid ahayd. Kolley qof kastoo ay dhibaata ka soo gaartana intaas waa fahamsan yahay. Annaga maamulka gobolka Banaadir wixii karaankeenna ah caawa waa sameynay, beri subaxiina inta kale oo gurmada oo u baahan ama waddooyinka ha noqoto ama goobaha xirma ha noqoto ama hadda intaan ognahay dad wixii gurmad u baahnaa, dad waa jireen guryahooda uusan biyo ugu gelin, laakiin kuwa gurmadka u baahnaa oo guryahoodu biyuhu galeen intii aan ka soo saari karna waa ka soo saarnay. Ilaa haddana dad kale ma hayno.
Ugu dambeyna, militariga Soomaaliya howlgal ayay ka sameeyeen Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas waxaa lagu soo qaqabtay amiiro kamid a ururka Al-Shabaab. Howlgal lagu soo qaqabtay Al-Shabaab ayaa laga sameeyey Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa sameeyey ciidanka xooga dalka ee ku sugan Shabeellaha Hoose ayaa waxay kusoo qabteen xubno lagu eedeeyay kamid ahaanshaha ururka Al-Shabaab. Sida ay sheegeen saraakiisha howlgalkaasi hogaaminaysa ciidamada, waxa ay gaareen deegaanka Daarusalaam oo u dhow deegaanka Mubaarak, halkaasoo laga soo qabtay tuhniyaal badan oo Shabaab ka tirsan. Howlgalka ayaa waxaa soo wada jira u fuliyay ciidanka Danab iyo kuwa Gorgor, waxayna kusoo qabteen xubno magacyadooda kor lagu xusay oo lakala yiraahdo Macalin Bilaal Jeylaani oo Al-Shabaab u qaabilsana madaxa maaliyadda Shabaab iyo sirdoonka Shabeellaha Hoose, iyo Cabdilaahi Maxamed Axmed oo Shabaab ka tirsanaa. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandoska, Jenaraal Ismaaciil Cabdimaalig Macalin, la hadlay warbaahinta dowladda, waxa uu sheegay in lasoo qabtay shan xubnood, kuwaasoo hadda gacanta dowladda ku jira. Sarkaalkan waxa uu sheegay in baaritaano la marsiin doono, kadibna ay cadaaladda wajihi doonaan. Wararkaas iyo saaxiib yaal saakii ugu waaweynaa aad ka daawanaysan janaalkeena YouTube-ka Shabakada Wararka Calanka Soomaaliya. Waa naga taa warka mid lamid intaan ku kulmi doono. Waa badi calanku idila subax wanaagsan. Badi calanku idila subax wanaagsan.